Gacan ammaana, gacan ammaanaan ku wareejaynaa. Si bad qabtana adiguna ku wareeji. La wareeg taliya, qabsan ninkan, la wareeg.
Waxaan ku sugannahay degmada Jalalaqsi. Waxaana la joogo walaalkii Maxamed Jiinow Maxamed oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Maalintii Jimcihii oo Khamiistii falka dhacay ayaa asagoo cagafleeyahoo mood ku shaqaynaa cagafta beeraha fasho la isku sheegay, dadka shacabka isku sheegeen inuu joogo ninkaa Shabeellada Dhexe ka soo jeedo, khaasatan beesha Abgaal. Dad wax magarataa iska joogo. Amnigaa lala soo wadaagay guddoomiyaha, guddoomiyuhu ciidan u diray, waa la keenay gurigiisa. Saaka si nabadgelyaha waxaa loogu wareejinaa ciidanka amniga.
Maxamed Jiinow Maxamuud waxaa laga soo qabtay Eeg Xaruun, cagaflee u ahay, dad iska shacaba u ahay, Abgaal ahaana loo soo qabtay. Markiina loo sheegay maamulka degmada mataqaanaa ku baxay, ilmihii soo qabtay gacantooda laga soo wareejiyey, guriga guddoomiyaha la keenay, si nabadgelyaah oo mataqaanaa ku joogay. Waa caafimaad qabyaa, waa ka reeday Darargo, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Shabeellada Dhexe, qaas ahaan Caadley. Haddana waxaan ku wareejinaynaa ciidamada ammaanka ee nabad sugidda ayaa si nabada gurigiisa inay ku geeyaan rabnaa. Wasalaamu calaykum.
Meeshaan waxaan joognaa maanta degmada Jalalaqsi, gaar ahaan xarunta iyo gurigeyga. Xaruntan waa xarunta degmada la dhisaya ujeediyaan. Ninkan waxaa la yidhaha Maxamed Jiinow Maxamed Maxamuud miya? Waa reer Shabeellada Dhexe, waa reer awowehen waaye, Abgaal Cismaan waaye, te Abgaal waaye, agoon yar gaabana waaye, waa reer Shabeellada Dhexe, waa reer Mahadaaye, Cabdallah Qoyar waaye, waa reer Caadley. Marka waxaa soo qabtay dadkii dadka laga dilay, dad ka mid aha soo qabtay eega xaruna soo beera ka falaya. Dadkana ayagoo yacmoogoo saas magaalada iskaga jooga, meel kasta jooga, dhibka dhaca, qoladiina qoladii u dhowey ay soo qabsanay. Marka ayagoo dadkii reerihii dadka laga dilay ayaa soo qabta ninkan, ayagoo wadaa noola sheegay, waa ku baxnay, waa ka soo qaban. Maalinkii Khamiistii ahayd aan maleeyahaa, maalinkii dhibka Jimcihii maalinkaan soo qabayn waa ka soo dhignay. Maanta ilaa maalinkii ka dhexaysana wuxuu joogay gurigayga ku noolaay. Waa ujeedaan, wax dhiba maa lagu geysta maa jira? Ya.
Maasha Allah, maya.
Hay. Maantana waxaan ku wareejaynaa ciidamada aadam ammaanka, nabad sugidda, taliyaha qaybta ayaan ku wareejaynaa Hirshabelle. Taliya, ku soo dhawaaw. Yarkan waa reerahayna. Dad wax magarataha iska jiray, wax magaratada gacantooda waa ka soo bixin. Maanta wuxuu joogaa gacan ammaana, gacan ammaanaan ku wareejaynaa. Si bad qabtana adiguna ku wareeji. La wareeg taliya, qabsan ninkan, la wareeg.
Waa nabad qaba aniga, waa fiicnaa, alxamdulilah. Amniga guddoomiyahan ku jiray gacantiisa waana laysoo wareejiyey saakay, maasha Allah. Hadda wax dhib aan qabo mal, anigi oo ku fiicnahay, wax lii geysta wax dhibaatana ma jiraan. Maxamed Jiino Maxamuud aa laydhahaa. Waxaan joogay meeshaas eega Harun, kasoo meel lahaan kasoo tagay, mooto kasoo raacay, anoo socdo gaari saaran oo mootada saarana gaari iga hor imaaday oo amniga igu jireen, waa soo raacay, xaafaddaa lee keen, maasha Allah. Wax dhibaataa leema geysan, wax warxumaa leema geysan, wanaag iyo farxadaan ku joogay. Saakin insha Allah waxaa waaye guddoomiyaha gacantiisaan ku jiray, warjina lagu sameynaa.